Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxay dhacday waqti hore, laakiin waxaa la qoray waqti dhow, sababtoo nin qareena ayaa qisadan waqti uu xabsi booqanayay oo arday uu ahaa qareenku, yacni qareenka Maxamuud Kaamil baa la idhahdaa, waa Masri, waa nin loo yaro weyn, reer Masar oo dhan ay garanayaan iyo qaar badan oo wadamada Carabta ka midaba laga yaqaano weeyaan. Qareenkan marka xilligii ardayga uu ahaa buu wuxuu booqday xabsi. Qisooyinka la yaab kale ee dadka maxaabiista ee xidhxidhan lagala kulmo ee ardaydu ay kasoo qoreen ayay qisadani ku jirtaa. Dhalinyarada qaanuunka barata ee markay dee mustaqbalka jaamacadda markay dhameeyaan la doonayo inay looyaro noqdaan, waxaa la geeyaa xabsiyada si ay usoo wareystaan oo ay u arkaan dadka xabsiyada ku jira, dadka dilka ku xukuman, xabsi daa'inka kuwa ku xukuman dhowr iyo toban sano, 10 sano dadka ku xukuman, 5 sano hadday doonaan ha ku xukunaadaan. Yacni dhalinyarada qaanuunka baranaysa ee dhalinyarada baranaysa sharciga ee muxuu ahaye hadhow noqon doono looyarada, ee qofka dambiilaha u doodaya, ee qofka la dulmiyey ee dhibanaha u doodaya, ee qofkan kale dhibka geystay u doodaya, hadhow waxan ay ka shaqayn doonaan waa waxa xabsiyada yaala. Sheekooyinkan iyo dembiyadan ay kala xalinayaan hadhow markay maxkamadaha tagaan, xabsiyada dadkan jiraa sheekooyinkii oo dhaniba ay ku idil yihiin. Waa la kaxeeyaa marka dhalinyarada, mararka qaar xabsiyada la geeyaa si maxaabiista ay usoo wareystaan, ay usoo dhegeystaan, ay ula soo sheekaystaan, laana maxbuus kasta oo xidhan dee qisaa ka dambayso, dembigan uu soo galay iyo wixii ku kalifay iyo qisaa ku duugan. Dhalinyarada marka waxaa la geeyaa xabsiyadaas si qisaska dadkaa xidhxidhan ee maxaabiista ay usoo dhegeystaan, khibrad iyo caqli bay halkaa ka helayaan. Aslanba qisooyinka, yacni qisaska, khibrad iyo cibro iyo casharo iyo caqli iyo waxbaa ku duugan oo laga dhaxlay oo laga faa'iida. Dhalinyaradan markaa oo ninkaas Maxamuud Kaamil uu ku jiro ba waxaa la geeyey xabsi. Xabsiga markii la geeyeyba waxay arkeen marka dadkii waxay la sheekaysanayeen oo arkayeen oo isbaranayeen maxaabiista ahaa. Dadkan maxaabiista marka waxaa ku jira nin meel geesa fadhiya oo jaraa'id gacanta sidaa ugu haya, jornaal, oo qoslaya oo oynaya. Haddana ninku wuu ooyaya oo ilin baa indhihiisa ka da'aysa, wuuna qoslayaa, jaraa'idku saa u fiirinayaa, markaasuu wuuna qoslayaa, wuuna ooyayaa. Dadkan dhalinyaradaha, dadkan maxaabiistaha u yimid ee kusoo aruuray ee la sheekaysanaya kuma jiro marka, isagu meel gees u iska fadhiya. Maxamuud Kaamil marka ninkaasuu arkay wuxuu yidhi: "Talow ninkaa qisadiisu maxay tahay cajiibka? Jaraa'idkuu eegayaa, wuu ooyayaa, wuuna qoslayaa. Anu ninkaasaaban ka wardoonayaa," buri. Wuxuu la ooyayo, la qoslayo qofkan, marra ooyayo marra qoslayo, talow miyuu xanuunsan yahay? Bal wuxuu yidhi, "Sug, ninkanaan ka wardoonayaa." Sheekada, sorry, intaanan idiin sii bilaabin, halkaas ha inoo yara joogto wax yar, hal daqiiqa ama daqiiqadiyo badh waqtigiina isiiya. Ogeysiis yaroo muhiima baan doonayaa maanta inaan idin ogeysiiyo. Ma ogtihiin dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka aad wax dhegeysiga u jecel, wax akhriska ma jecelin? Inaku Soomaali haddaan nahay, anaa ka kowa dadka wax akhriska neceb. Haddii laygu yidhaahdo wax dhegeyso, 80,000 oo sheekaan dhegeysan karaa, laakiin sheekada akhri haddii laygu yidhaahdo. Almuhim, dadka Soomaaliyeed sidaasay u badan yihiin intooda badan, dad wax akhriska jecelna way jiraan. Waxaan idiin hayaa marka maanta oon idin ogeysiinan, idiin sheegayaa app wax alaale wixii dunida buug yaalay oo dhan day, wixii dunida buug yaalay, wax alaale wixii aad u baahnayd aad ka heli kartid isagoo dhegeysiya, adigoo jikada ku jira, adigoo dharka dhaqaya, adigoo guriga tirtiraya, adigoo gaarigaaga wata, adoo safara, adoo diyaarad saaran, adoo airportka fadhiyaad dhegeysanaysaa. Weliba xilliga aad internet haysataad soo dejisanaysaa, soo download garaysanaysaa, hadhowna adoo bilaa internet aad dhegaysanaysaa. Wax allaale iyo wax buug hadda maskaxdaada ku jira, hadday noqoto sirdoonka, siyaasadda iyo hogaaminta, hadday noqoto tarbiyada caruurta iyo arrimaha qoyska, hadday noqoto dhalinyaronimada iyo arrimaha jacaylka iyo sheekooyinka jacaylka, hadday noqoto maxay ahayd sheekooyinka taariikhda iyo ku saabsan taariikhdii Islaamka, taariikh noocay doontaba ha ahaatee, taariikhda, wax alaale wixii buug maskaxdaada kusoo dhacay aad ka helaysaa. Weliba waa lagu kala qayb qaybiya: arrimaha qoyska, tarbiyada caruurta, sirdoonka, siyaasadda, ganacsiga, hogaaminta, taariikhda, jacaylka. Applicationkaas markaa Ifiya Audio Books baa laga dhahdaa. Waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka. Waad soo dejisanaysaa applicationka. Markaad soo dejisatana, wax allaale waxaas buug aan kuu sheegayo dhan baad ka helaysaa. Qayb qayb bayna buugaagtu kugu kala xidhxidhan yihiin si aadan ugu wareerin. Tarbiyada carruurta haddaad rabto, qayb baad aadaysaa; arrimaha qoyska qayb, arrimaha jacaylka qayb, taariikhda qayb, siyaasadda iyo sirdoonka qayb, ganacsiga qayb, taariikhda, wax walba. Marka applicationkaasaan doonaya inaan idin sheego, ma garateen asxaabta qaaliga? Walaalkeen waxaa iskale Ifiya. Ifiya asxaabteeda inta ugu badan way wada garanayaan. Waa ninka Ilays Channel iyo Qisooyin Channel iskale, waa YouTuber.
Marka wuxuu inoo soo kordhiyey oo inoo keenay application wax alaale wixii buugaag dunida yaalay oo dhan, de intii micnaha wixii adugu aad u baahnayd ama qof Soomaaliya wixii buug maskaxdiisa kusoo dhici lahaa oo af Soomaali lagaaga dhigay. Dhalinyaro tababaran oo aad u cod qurux badan oo codkoodu degan yahay oo sheekadoodu dee kugu soconaysa ana buugaagta duubay. Buugaagta marka way duuban yihiin, qofka online wuu ku dhagaysan karaa, intuu soo dejistuuna offline ku dhagaysan karaya. Buug alaale kaad rabtid baadna ka dooranaysaa si aadan ugu dhex wareerina. Qayb qayb baa loo kala xidhxidhay. Markaad applicationka saa u gashid, qaybta markaa adigu aad doonaysid maskaxdaada ku jirto baadna toos u aadaysaa, ma garateen? Marka dee halkaas aynu la soo degno applicationkaas, aan galno, aan wax ka dhageysano walaalkeena si aynu u dhiirigelino. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, arrintan isagaa yacni curiyay. Arrintan adduunka way ka jirtaa, laakiin qof Soomaali ah oo arrintan sameeyey qofkii ugu horreeyay weeyaan. Isagaa ku fikiray bugaagta inuu duubo iyagoo cod ah in la dhagaysto. Marka intaad meel fadhiisata inaad buug akhrida waqti badan bay kaa qaadanaysaa, waadna ku caajisaysaa. Laakiin adoo shaqaynaya buugga dhagahaad gashanaysaa, halkanaad saaranaysaa, waadna shaqaysanaysaa, buugna waad akhrisanaysaa. Maxaaba ka wanaagsanba? Wuu mahadsan yahay marka walaalkeen. Insha Allah dhiirigelinna way u tahay, sababtoo ah waa qof soo kordhiyey arrin cusub oo Soomaalida dhexdeeda ku cusub. Dee inagana faa'iiday inoo tahay aan ku yaacna applicationkaas. Intaasi kadib sheekadeeni baan inoo sii wadaya. Maxamuud Kaamil wuxuu yihi marka ninkii baan u tegey, ninkii meesha derbigaa fadhiyey buu u tegey. Wuxuu yiri: "Walaalkayow, maxay tahay qisadaadu? Maxaad la ooyeysaa ood la qoslaysaa? Jornaalkana maxaa ku qoran?" Markuu arkay marka ninkii maxbuuska meesha fadhiyey ninkan u yimid ee dhalinyarada, jornaalkii saasuu isugu laabay, halkan oo kale u dhigay. Markaasuu wuxuu intuu madaxa saas u ruxay: "Wallaahi aniga qisadayda," wuxuu waa qiso." Hayee, wuxuu yidhi, "Jornaalkan maxaa ku qoran?" Jornaalkan wuxuu yidhi waxa ku qoran intaadan akhrinin, markaan sheekadayda kaaga sheekeeyo baan jornaalkan kuu dhiibayaa. Marka ama waad qosli ama waad ooyi buu yidhi, dee labadaa midun baad yeeli doontaa. Anigu marna waan qoslayaa markaan jornaalka fiiriyo, marna wuxuu yidhi waan ooyayaa. Marka sheekadaydaan kaaga sheekaynayaa, kadibna jornaalkan kuu dhiibayaa, ama waad ooyi ama waad qosli. Wuxuu yidhi: "Haye, sheekadaada iiga sheekee." Dhalinyaradan waxay bartaan qaanuunkay bartaan, qof kasta oo xidhan iyo qisadiisa inay dhegaystaan bay rabaan, oo sababta xabsiga loo keenayba ah maxaabiista qisooyinkooda inay dhegaystaan. Ninkii maxbuuska ahaa ee xidhnaa nin dhalinyaro ah buu ahaa oo da'da soddomeeyada jira. Magacayga wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Baliiq. Haye Baliiqo, wuxuu yidhi, bal sheekadaada iiga sheekee. Baliiq wuxuu yidhi: "Anigu xaafad la yidhahda Sayida Saynab baan ku noolaa oo magaalada Qaahiro ku taala. Waxaan ahaa," buu yidhi, "nin dhalinyaro ah oo xilligii waxbarashada aad u jecel waxbarashada, guriga madrasada guriga bas. Dhalinyaro ma raaci jirin, kubad ma ciyaari jirin, meelaha kuma soo caweyn jirin, group group dhalinyaro soo isuma raacraacdo, asxaab asxaabi waxaas wuxuu ma jirin. Safaad dhan iyo kaftan iyo dhalinyaronimo dhacdhac dhan wuxuu maba aqooninba. Inaan wax akhriyo, inaan guriga joogo, inaan madrasada joogo bas. Sidii baan wuxuu madrasadii ku dhameeyey, jaamacad baan galo, waan dhameeyey. Isla markiiba shaqaan helay. Shaqada markaan helay, dhalinyarada aan isla shaqayno dhan wuxuu anigu waan ka duwanaa, sababtoo dhalinyaradu shaleemooyin bay aadayaan, meelaha masraxyada riwaayadaha lagu soo bandhigay aadayaan, meelahaasay kusoo daahayaan, iyagoo hurdaysan bay shaqada imanayaan oo si fiican u labisnaynoo hadduu doono waqtigiibaa kasoo dhacayo." Wuxuu yidhi si unbaa loo cancanaanan jiray. Anigu wuxuu yidhi shaneemo ma aado, oo masrax riwaayad lagu jilayo ma aado, oo meelna ma aado, shaqadayda uun saas alam nashrax, qof de noocan iyo noocan midna aan u leexleexanaynin, sida seefta afkeeda u toosan baan ahaa. Waa la i jeclaa buuri marka oo meesha aan ka shaqeeyo wasaaradda ah aad baa la iiga jeclaa. Markaasaa marba kor baa la ii yara qaadi jiray oo marba mushaharkaa la ii kordhin jiray. Dhalinyarada aan isla shaqeyno dhan wuxuu marka way ila yaabi jiray, niyow ninkan maxaa lagu jeclaaday baa la dhihi jiray. Laana anigu wuxuu sidaan shaqada u bilaabayba weligay hal qalad la iguma hayo, labis xumo, soo daahid, waqti la ilaalin waayo, inaan gembiyo shaqada ka maqnaadana iskabadaa, fasaxna maba codsado, ilaa fasax aan xaqa u leeyahay sanadku markuu dhammaado aan helayo mooyaane. Marka wuxuu yidhi qof aad loo jecel yahay baan ahaa. Maalin maalmaha ka mid a unbaan waxaan go'aansaday buri inaan meel masrax oo meelaha riwaayadaha lagu jila aan aado. Xilligaas wuxuu yidhi xilli fasax baan ku jiray. Marka gurigaan iska joog joogay maalinkii oo dhan, guriga saan u joogay, maqribkii unbaan isiri buri maad riwaayad iska soo daawatid maanta meelaha riwaayadaha lagu jilo, bal iska yaraado riwaayad iska soo daawade, sida dadka waaweyn baad u dhaqantaa. Wuxuu yidhi iskuulka markaan dhigan jiray Sheekh Baliiq bay i dhihi jireen carruurta aan isku fasalkana iyo isku iskuulka, yacni sida aan u dhaqmayo, sida aan u toosanahayn gurigay madrasada uun ugu dhexeeya Sheekh Baliiq. Markaan joogo xarunta shaqadana odaygii Baliiq ahaa baa la dhihi jiray buuri, odaygii dadka meesha ka shaqeeya oo dhan odaygoodii baan. Hadday laba qof wax isku qabsato wuxuu anaa kala bixiya, hadday laba qof wax isweydiiso wuxuu anaa la i weydiin, Baliiqoo saas miya, saas miya, adaa oday ahe, oday weynoo. Marka xagga cimriga wuxuu kama weyniya, xagga dhaqanka iyo akhlaaqda unbaan qof weyn ka ahay. Wuxuu meel masraxa aan aado.
Maalinkii markaan meeshii masrax ahayd tagay, wuxuu yiri dad baa wax jilaya, kooxdadaa soo baxaya, way heesayaan, kuwaa wax jilaya, kuwaa dadka ka qoslinaya, waxbaa dee la jilaya riwaayad. Kolba dad baa soo baxaya, marka laba qof baa soo baxaysa, haddana saddex kale, haddana wuxuu yiri koox gabdha ah oo lix ka kooban unbaa mar soo baxay. Riwaayaddii siday u socotay unbay yara istaagtay oo heestii maxay ahayd noocan ahayd baad yara dhegaysanaysaan unbaana la yidhi. In yaroo yacni yara xayeysiis ahaana koox gabdhahoo lix ah unbaa saas wuxuu yidhi masraxii usoo istaagay. Lixdii gabdhood markay meesha sidaa usoo istaageen unbaan mid arkay buu la idhaahdo Badriya. Badriyaan wuxuu yidhi marka ka helay. Hadda saan markaan u arkayba arkay, indhaha ma saarayba, ku arkayoo ku caashaqay unbaaba igu dhacday buuri. Dee xub min nadrat aluulaa gabadhii wuxuu waaba aniga ka helayba. Tolow gabadhan yaa i bara, xageen ka helaa, magaceed seen ula hadlaa? Wuxuu yidhi anigoo gebigayga wareersan buu masraxii dhammaaday. Ma anaa joogaba guriga inaan joogay, sheekhnimadii wixii dhan waan iska dhaafay. Mar allaale markaan maqlo groupkii gabadhaasi ay ka tirsanayd inay riwaayad jilayaan, wuxuu yidhi meeshii baan iska soo xaadiriyaa. Gabadha marka riwaayad ma jisho. Riwaayadda marka la jilayo dad baa heesiya wax qaadqaado iskaga dhex jira dadka riwaayadda jilaya, kuwaas iyadu ku jirtaa, iyada iyo shan gabdhood oo kale waa group. Shanta gabdhood wuxuu markaa waa midda ugu quruxda badan ee ugu dheer ee xataa codka ugu codka quruxda badan. Gabadhii baan ka helay. Wuxuu yidhi anuu waxaan sameey garan la oo gabadhii meelaan u mara garan la oo gabadhii ka helay oo jeclaaday oo maalin walba masraxii tegaya. Oo wuxuu yidhi dee xili hore intaan tago, xili hore meelaha masraxyada lagu jilayo marka la tegayo, baryihii hore 70-meeyadii 80-meeyadii meelahaas waxaa la goosan jiray tigidh lagu gala meesha. Wuxuu yidhi tigidhka dee waxaan jartaa caawa kale riwaayadda marka la jilay maanta duhurkii kuraasta ugu horeysaan fadhiistaa buri. Marka kuraasta ugu horeysa tigidhkoodaan jartaa si hadhow gabadhu haddii masraxa soo istaagta si wanaagsan aan ugu arko, bal laga yaabo mar uun inay ifiiriso, laga yaabo mar uun inay ifahanto bal inaan iyada fiirinayo ama aan jeclahay. Arrinkaygu wuxuu sidii ahaaday. Wuxuu ninaan saaxiib nahay oo kuwii aan isla shaqaynayna ka mid a oo riwaayadaha iyo shaleemooyinka iyo masraxyada iyo waxyaalahan ka helo sidaa uunu dhex wareegi jiray baan wuxuu yidhi soo qabtan. Maalinkii dambe soo xasuustan ku uri war kaalay niyaho, waan kuu baahnahay niyow, gabadhaas gabdhahan kooxda hee meesha ka heesa ku jirta ee groupkan group hebelkaasee riwaayadaha jila ka tirsan baan u baahnahay, xageen ka heli karayaa? Allah wuxuu yidhi waxaaban aqaanaaba oon si fiican u garanayaa groupkan gabadha hagaajisay maamulaha iyo waxaas ka ah gabdhaha dadkan wax jilaya. Dad baa soo diyaariya soo maaha? Dadna waxay u sheeg sheegaan waxay odhanayaan, dadna dharkoodii iyo labiskoodii waxaasay u xilsaaran yihiin. Kuwan wax soo hagaajiyay isku dubaridayaasha iyo tafaftirayaasha mid ka mid oo gabadha baan wuxuu yidhi garanayaaba, dee gabadhaas umaan weydiinayaayo hal daqiiqo anaaba gabadha warbixin kaaga keenayaba, iyadoo nool baan kuu keenaya haddaan rabo oo socota. Wuxuu yidhi waxaan ku uri waan kuu baahanahay, hal maalin baan kuu baahday, maalintiina meeshii loo baahnaa baad iiga soo baxday, abaalkaaga maanaa gudi karayaba, ord iisoo raadi gabadha. Ninkii wuxuu yidhi wuu baxay, gabadhii uu yaqaanay buu u tegey, gabadhii bay nagu xidhay, gabadhii buu saaxiibkay u tegey, wuu la soo hadlay, ballan buu la soo galay oo wuxuu yidhi berri galabkii markay tahay 5ta 4tii barhka galabnimo meelahaas baan gabadha inoo balamiyo meel cafeteria. Wuxuu gabadha ku balamiyo, wuxuu halkaa noogu imow berri, aniga iyo saaxiibkay baa ku doonayay. Ninkii wuxuu wuu ii yimid, wuxuu gabadhi waan soo arkay, waan la soo hadlay, ballan baana u qabtay, berri dee halkaas iyo halkaasaan isugu imanaynaayo, galabkii isa soo diyaari. Wuxuu anigoo faraxsan oo wadada markaan socday mar sidaa xaggaa uga bayray, mar xaggaasoo sidaa u biibiibayaan gurigaygii tegay oo faraxsan, ilan gabadhii baa la iisoo helay. Galabkii dambe wuxuu yidhi dee timaha intaan soo jartay oon soo shanlaystay oon dharkaygii ugu quruxda badnaa soo xidhay, barfuun iska buuxiyo, dee wuxuu yidhi anoo khatara oo cariis ii malaysa cariis baa waxaan imiday buuri meesha anaa u hor imid ninkii iyo gabadhii wixii oo dhan waan kasoo horay. Anoo meesha joogu saaxiibkay ii yimid. Markuu yimiday baan ku uri war aawe gabadhii, armi iman weyda, armi inoo gambida, armi inoo goysa? May, wuxuu yidhi isdaji, way imanaysaa. Waxay markaan meeshii fadhina wuxuu yidhi aan welwelsanahay, welwel dee wuxuu yidhi aan kurbaysan aniga dhanba nervous. Gabadhii baa timid. Gabadhii markay saas u timideen arkay buu dee iyadoo soo socota, Allah, wuxuu yidhi waan farxay, ma aamini karayo maanta ma gabadhii baa ii imanaysa. Sidoo kale wuxuu yidhi saaxiibkay wuxuu soo ogaaday gabadha in la idhaahdo Badriya. Badriya wuxuu yidhi waxaan idhi magac talow qofkii magaca u bixiyey, ma hadda dhow baa gabadha magaca loo bixiyey, markay weynaatay baa loo bixiyey, Badriya loo bixiyey, waaba badarkii oon biyo ismarininba gabadhu hadda waaba quruxdiioo socoto keligeeda. Way noo timiday gabadhii. Kadib waxay tiri haye hebelow, Majdi baa la idhahdaa ninkan marka baliiq ah saaxiibkii, Majdi ow saaxiibkaad ii sheegaysa ninkan miya? Alla ninkan waan garanayaa, dadka wuxuu ka mid yahay meesha masraxa yimaada, weliba safafka ugu horeeya, kursiga dhinacaas iyo dhinaca yaala, halkaas dhanka bidixda halkaasuu fadhiistaa inta badan. Wuxuu yidhi dee waa aniga isla kala tegayba oo gabadha ilan weyba ii og tahay oo way i aragtay oo masraxa markay taagantihiin dadka meesha fadhiya maad aragtaan, dadka meesha fadhiya macalmaryahay xidhan yihiin kalarkoodii, qof kasta meeshu fadhiista waan kala naqaanaa. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi marka adi dartaaban meesha ugu imaadaa, anu reero masraxna miihi, Reero shaleemana ma ihi, adi dartaaban meesha u imaadaa, jacayl waxaan kuu qabaa dee xadka baxee, gabadhii ayaan isbarano. Waxay tiri, wuxuu yidhi sidii baan isku baranay gabadhii. Halkaasaan waxaan ka bilownay buri gabadhii iyo anigu sheeko iyo xidhiidh. Ninkii Majid aha wuu iskaaya baray, khalaas dee halkaasuu ka baxay, isagu wuu iska tegay. Aniga gabadhii wuxuu markaan isbaranay gabadhii waxaan ku inaan ku guursadaan rabaa, waxaan nin dhalinyaro ahaa wanaagsan, waan shaqaystaa, guri baan leeyahay. Xataa wuxuu markaas waan ladanahay oo guri baan leeyahay oo guur unbaa iga dhiman bis. Reerkaygu mar walba waxay igu yidhahdaan gabadh aan kuu guurina. Marka wuxuu yidhi markaas waxaan isleeyahay iska yar joog, bal dhalinyaro iska yaro ahaw. Reerkaygii baan u sheegay, waxaan idhi dee gabadh baan helay. Gabadh miyaad heshay? Wuxuu reerkayga gabadhu inay fanaanad tahay waan ka qarinayaa, inay heesti iyo masrax inaan kusoo bartay waxaan uma sheegi karo, waan ka qariyey. Waxaan idhi gabadh baan soo bartay, gabadha meel baan kusoo bartay, waa gabadh fiican oo qurux badan, waan idin keenaya, waan idin tusayaa, kadibna dee reerkoodii iiga doona. Waxaa la yidhi waayahay, reerkoodii baa lagaaga doonaya. Gabadhii baan waxaan yidhi, waxaan ku yidhi marka waan ku doonanayaa oo inaan ku guursadaan rabaaye, reerkiina iyo reerkayaga inaan isbaraan rabaa, xaggee degan tihiin, xaafadiinu waa xaggee? Gabadhii wuxuu yidhi intay murugootay markaan su-aashaa weydiiyey, sida qof murugaysan oo kale bay waxay igu tiri anigu reerba malihiba, wax reer ah oon leeyahay maba jiro. Hee, xageed ka timid? Macerkaad kasoo dhacday? Bismillaahi, mise dhulkaad kasoo baxday? Maya, waxay tiri anu cirna kama soo dhicin, dhulna kama soo bixine, kuleejka agoonta meelaha caruuraha bilaa waalidka lagu koriyaan kusoo koray. Markaan weynaadana dee meesha waan iskaga soo baxay, kadibna dee dadkan wax jiljila iyo heesaayahan iyo dadkanaan iskaga biiray, gruubkaas riwaayadaha jila baan ku jiraa, mushaahar baan ka qaataa, mushaharkaygaasaan ku noolahay, gabadha iskaabulahaan la deganahay oo maxay ahayd lacagtaydana dee anaa isku dabaro, biil iyo waxyaabaha la xidhanayo la isku qurxinayo waxaasaan ka dhigtaa, wax cid ah oon leeyahay oo layga soo doonanaya ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan ku gabadha marka waan ku rabaa, ama kuleejka agoonta kusoo kor, ama kuleejka haddaad doonto carruurta bilaa aabbaha kusoo kor, aday kuu taalaa, anigu waan ku rabaa, waan ku doonayaa. Reerkaygii baan wuxuu ka dhaadhiciyay ku yidhi gabadhu waa gabadh wanaagsan oo qurux badan oo fiican, laakiin waa bilaa waalid oo kuleejka agoonta kusoo kortay. Reerkaygu waxay dhaheen dad gabadha adigu jeceshahay ama kuleejka agoonta ha kusoo korto ama rajooyinka ha kusoo kortay, dee waan kugu daraynaa. Sidii baa gabadhii iyo ninkii baliiqaha la isugu doonay. Gabadhii wuxuu inta ii doonan idan guriga alaabtiisii waxaas ku jirnay baan gabadhii u imid oo waxaan ku iri waan ku jeclahay xabiibtiye Badriyaay, hal shardi baan wataa, waan ku baryayaa shardiga iga aqbal. Waxay tiri waan ka aqbalayaa, soo dhawow. Waxaan ku idhi anigu waxaan ahay nin wanaagsan, meesha shaqadana ixtiraam baan ka leeyahay, sanad walbana waa la ii dalacsiiyaa, nin madaxahoo dee meelaha ugu sareysa inaan tago baan rabaa. Marka dee anigoo qof waxaan ahay muxtarama oo magac leh, magac kalena inaan sii yeeshaan rabaa. Xaaskaygu marka meelaha inay ka heheestiyo waxaas anugu uma dul qaadan karaye, fanaanimadan iyo waxan iyo gurubyadan aad ku jirtid iska daa, waan ku baryayaa. Waxay tiri waa hagaag, waan ka baxaya, waa diyaar. Heesahan iyo waxan iyo anugu shaqaan ka dhiganayo, risiq umaan ka raadsanayay, haddaad adu mas-uuliyaddeeda qaadaysid ood meel i dejinaysid oo waxaan u baahnahay oo dhan aad siinaysid, halkaasaan fanka kaga baxaya. Wuxuu yidhi waan farxay. Iyaduna waxay tiri marka anna hal shardi baan wataa, adee shardigaaga soomaanan aqbalin, anna hal shardi baan wataa. Anigu waxaan jeclahay bay tiri marka inaan habeenkii dhafro, meelaha wareego, socsocdo, gabdho fara badan oo asxaabaan leeyahay. Yani aniga adigu isku dabeecad ma nihin, adigu waxaa tahay qof shaqadiisa gurigiisa bas, ani shaqadayda dhan waa in habeenkii la dhafro, in meelaha laga heeso, in la wareego, waxaas weeyaan. Marka ma xamili karayo 24 saac inaan guriga ku jiro, ee isbuucii waxaad ii ogolaataa hal habeen oon gabdhaha asxaabtayda raaco, shaleemooyinka iyo masraxyada iyo meelaha soo wareegoon soo caweysimo. Haddaad adigu iraacaysidna iraac, habeenkaa waan isla soo jeedaynaa, haddii kalena gabdhahaas asxaabteydii dadkaasaan raacayaa. Marka yacni ugu yaraan hal habeen wiiggii waa inaan baxaa, sidii aan u dareemo happy oo si cabur iyo madax xanuun aanan u dareemin. Waxaan ku yidhi waayahay, ma intaasuun? Waa diyaar, shardigaaga waan ogolaa. Iyaduna shardigayga way ogolaatay. Sidiibaa wiilkii gabadhii la iskugu guuriyey. Wuxuu guri baan degnay. Gurigii la degayay markaa Baliiq baa iskale. Baliiq maadaama uu shaqaysto gurigi wax walba le, reerkooda inuu la degay waxaas dhan kuma qasbana, dee keligii gurigii uu diyaarsaday buu degay. Gurigii markuu degay wuxuu yidhi marmar baa israaci jirnay marka aniga gabadhan habeenkii, wiiggii laba habeen ama hal habeen. Mar waxay igeysaa meel shaleema ah, mar waxay igeysaa meel masraxa, marba meel baan aadnaa, meelahaasaan soo wareegnaa markay tahay 6 saac, 12-ka habeennimo, 1da habeennimo. Mararka qaar oona subaxii aana shaqo lahayn oo xilliyada fasaxoo kale, wuxuu yidhi 3da subaxnimo baan guriga kusoo noqonaa. Anigu marka meelaha in la wareegiyo dhafarkii waxaas waa necbahay, waxaan isleeyahay iska ixtiraam xaaskaaga oo intay keligeed bixi lahayd ee meelaha soo wareegi lahayd adigu dee raac. Wuxuu yidhi sidii baan ku jirnay, meel shaleemo ahaan tagnay habeen. Anagoo shaleemadii joognaa waxaan arkay buuri wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdixamiid oo iskuulka aan isla dhigan jirnay. Markaan iskuulka isla dhigan jirnay baa wuxuu isugu kaaya dambayso. Jaamacadaha markaan aadnay baan kala leexanay oo kuliyado kala duwan baan dooranay, jaamacado kala duwan. Bartii dugsiga sare iskuulka haya dambaysay. Ninkiiba wuxuu shaleemadii isku aragnay, waanaga isa salaanay, dee sidaas isu hagaraynay, sidee tahay, iyo waran haye. Wuxuu ninkii dhalinyaradaha waa ka yaabay ee Cabdimajiid ahaa, Cabdixamiid, ee yiri Sheekh Baliiqow, adduunyadii miyaa rogmatay macnaha, mise Sheekh Baliiq baa la laba goor abuuray? Maxaa shaleemada ku keenay? Ma adigii Baliiq ahaa Baa shaleemo taagan. Wuxuu wuu yaabay wiilkii. Markaad dhalinyarada ahaydba xataa weligaa kubad maad ciyaarin, xataa kubad maad daawanine, maxaa shaleemada ku keenay? Maba dhici karto inuu baliiq yahay qofkani. Ninka wuxuu yidhi yaabano aniga i fiirinayay. Gabadhii halkan oo kale kasoo booday, Badriye ahayd, waxay tiri: "Aniga anaa keenay." Soo sidaa maaha, xabiibi baliiqow, anaa ku keenay, aniga dartay buu u yimid. Marka isagu shaleeme iyo waxyaalaha ma jecle, anaa keenay oo anigu meeshay keenay. Haa, waryaa ii waran, waad guursatay miyaa? Gabadhan may kuu doonantay mise waa xaaskaagiyo? Maya, waxaan ku yidhi waa xaaskaygii. Xaaskii ninkii Cabdixamiid ahaa way isbarteen. Kadibna wuxuu yidhi: "Haa, waan fahmay, sax sax sax." Ilan adaa ninka guriga kasoo saaro shaleemada keenay, shaleemooyinka gee oo masraxyada riwaayadaha lagu jilo gee oo kubadaha meelaha lagu daawado gee oo sidaa u wareejiyo, ninka reer magaal ka dhigo, magaalada kusoo darbaan ku yidhi. Weli isagoo yar buu sida duqyaasha camal u dhaqmaya. Haa, idana waxay tiri: "Waa balan, hadda maalin kasta, wiig kasta waxaan soo saaraa habeen ama laba habeen, saddex habeen baan soo saari doonaa, afar. Marka dambe habeen walba isagoo dhafrayaad arki doontaa." Wuxuu waa la ii tashanaya, meeshan anigii fadhiya. Waan iska qoslay. Wuxuu anigu waan dhoola cadaynayaa. Sidii baan aniga, wuxuu xaaskii meesha kaga soo tagnay shaleemadii, wixii la daawanay, filimkii ugu dhamaaday. Ninkii Cabdixamiid ahna waa ismaca salaamay. Nin Cabdixamiid wuxuu waxaan weydiiyey: "Ii waran, adigu maxaad ka shaqaysaa jaamacaddii markaad dhamaysay?" Wuxuu: "Jaamacadda anoo dhigta buu aabahay dhintay. Aabahay markuu dhintayna dee aabahay ganacsadu ahaa, waad iska garanaysaa, annaga hanti baan leenahay, taajiriin baan nahay, dee hantidii aabahay baan mas-uul ka noqday. Jaamacaddiina waaban iskaga baxayba iyadoo dhexda ii maraysa. Shaqana dee maxaan ka shaqaynba, hantidii aabahay saan u kala maamuli lahaa, intaasaa dee shaqo iigu filan." Haa, waxaan ku buri marka Ilaahay ha kuu barakay shaqadaadii, lacagtaadii, dee hay waaye, macasalaama. Sid baan isku macasalaamayna. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygii waxaan isku ogeyn isbuuciiba hal hameen in la baxo. 2 beri marka la joogo waxay leedahay: 'Waan baxayna caawa.' Walaal, anigu beri shaqaan leeyahay, ma dhafri karayo, meelaha ma soo wareegi karayo. Mida kale socsocodka iyo meelaha inaa lagu saamaleylina ma jecliye, iska kaydaa aan seexda. May adigu haddaad i raacin, marka ani keligay baa baxaya, gabdhaha asxaabteed waxaasaan raacaya, raaca orado." Wuxuu yidhi hameen bay intay baxday bay igu tiri: 11-kaan soo noqonaya, 11-ka habeennimo. Kadibna waxayba timidba 4-tii subaxnimo. Hadda subax qoraxda soo bixi rabta, in yar ka dhiman tahay, subaxii bayba timid 4-tii subaxnimo. Wuxuu yidhi anigii waan xanaaqay. Midda kale furay wadatay albaabka markay iska soo furayso, soo iyadii baaba subax socotay, inay aayar inta iska soo furtay tartiib usoo gasho. Dee qof ama baqaya ama xataa isle qofkan hurda ha toosini maba aha, qubqac qabta iyadoo haysay soo gashay. Wuxuu yidhi anigii waan kacay, saacaddii unbaa saas u fiiri, waaba 4-tii subaxnimo. Na xageed ka timid xilligan? Xageed ka timid? Maxay tahay? Soodigii ogaa inaan meel u socday, ku yidhi gabdhaha raacaya asxaabteeda. Dee soodigii igu yidhi 11-ka habeenimaan imanaya, ma subax baan imanayaa baad tiri. Ani waxay tiri: "Haa, dad bilowday miyaa inaad aniga xisaabisid ood saacadaha ii fiirsid? Aniga hay wareerinina, iga seexo, habeen barhkan muran ma karaye, berri baan wada hadlaynaa." Ma berri baa? Maxaa berriya baan ku yidhi? Buri waa maalin haddee, inuu qoraxda soo baxdo unbaa dhimane, waa subaxe, hadda habeen baad u malaynaysaa? Maxay tihi? Berri baan wada hadlaynaa. Waxay tihi: "Madax xanuun ma rabo, iga ama aan kaa seexdo." Wuxuu yidhi anigii waan xanaaqay. Intay soo daahday oy soo dhaxday, dee dhixitaan waxbaba ogama dhinna, intay habeenkii baxday, maqribkii ay subax socoto, 4-tii subaxnimo bay aniga igu sii qaylinaysaa, ay leedahay igas. Wuxuu yidhi anigoo xanaaqsan baan seexday, maba seexanisaan meelaha u socday. Wuxuu waa la adimay, waan tukaday, shaqadaydii baan aaday. Iyadiina dee way seexatay, laxana dhan way maqnayde. Galabkii baan guriga iskugu nimid. Galabkii baan ku yidhi: "Haye Badriyoy, ma waxaa kula quman intaad maqribkii baxdid inaad subaxii timaadid ood hadhowna aniga igu qaylisid?" Waxay tiri: "Anigu ma xamili karayaba nolosha aadan xuntay gumaysiga ah, lama baxayo, lama dhafrayo. Ani dabeecadeyda waa taqaanaa, shaqadayda waa taqaanaa, shaqadeydii baan kaaga tanaasulay. Fanaanad baan ahaa, cod qurux badan baan lahaa, mustaqbal ifayaan lahaa, fankan mustaqbal ka lahaa, meel baan gaadhi rabay, fanaan hebel iyo fanaan hebel baan ku dayan rabay, halkay joogaan inaan gaadhaan rabay, caan inaan noqdaan rabay, wixii oo dhan baan kaaga tanaasulay. Marka saadana doonaysa inaad anigu guriga igu haysid?" "May, may, may, waxaas kaama yeelayo," tiri, "anu kaama yeelayo." Wuxuu yiri markaan aniga gabadhii muranay, anigii baaba tanaasulay oo iska aamusay, iyadu in yarna maba soo jaxanjaxayso. Waa adigii igu yiri 11-kaan soo noqonaya, maxaad 4-tii subaxnimo usoo noqotay? Waxba kaama gelin, meeshaan doonan adi. Gabdhaan raacay, gabdhaa ila socday, gabdhaan la joogay, filim baan daawanay, mid kalaa dheeraaday, maxay baa inta ka dhacay? Waa caadi de, waaba caadi bayba la soo taagan tahay. Ma caadi ba mise ma in subaxii la yimaadaa caadi? Waa caadi. Wuxuu yiri maalinkaa waxaan ka shalaayay qof aanan isku thawba ahayn, oonaan isfahmaynin, oonaan isku leefalba ahayn, oonaan isku dhaqan ahayn inaan guursaday. Maxaan sameeyaa marka? Haddaan gabadhii iska furo, wuxuu yidhi, anigun baa khasaare qaba. Haddaan isla joognana maalin kasta sidanay yeelaysaa, madaxay i xanuujinaysaa. Maxaan same? Bal khayr Allaha ka dhig, khayr bay iska noqon doontaa. Wuxuu waan iska aamusay, in yarna iyadu iima garaabisay. Wuxuu waan iska aamusay, anigii baa iska tanaasulay. Hal maalin oo kale marka la joogay, haddana hameenkii kale wuxuu waaba tanaa, wayba isa soo diyaarsay. Awal caawa waan bixi iyo berri ma baxaa iyo inaan baxaan rabaa iyo ma i raacaysaaba sheekadu hayd. Hadda waa la labisanayaa, waa la is xidhxidhayaa, wax walba waan diyaariyey, cashadiina waan kuu sameeyey, dee bay anu waan baxay. Intee? Dee meelahan soo dhafraya, dee anu waan soo saamaleylaya, waxaan aadayaa cawiis.
Macawiis baad aadaysaa, aniguna keligay baa guriga joogaya. Dee kaalay soo raac haddaad doontid, ama keligaa guriga joog, aday ku taalaa. Cawiis baan aadaya, cawiis baan aadaya, xaflad baan aadaya, shaleemaan aadaya, gabdhahan raacaya. Wuxuu yidhi sheekadii maxay gaadhay? Maalin kasta inay baxdo. Kadib wuxuu yidhi anigu waxaan idhi may, may, ma dhici karta, gabadhan wax weyn baa ka qaldan. Ma gabdhahay raacdaa mise wax kale ay samaysaa? Waa inaan sameeyaa bal oon ogaadaa meesha gabadhani ay ku maqan tahay ay aado. Midda kale, mar allaala markaan idhaahdo sidan wax ka bedel, way xanaaqaysaa, iyadii baaba xanaaqaysaba. Wuxuu yidhi shaqaa ii soo baxday gobol, meel gobola meeshay joogaan markaa reerku degan yihiin waa Qaahira, meel gobola shaqa iiga soo baxday, 4 beri lagu maqnaanayo. Iyadii baa waxaan ku yidhi buri 6 beri baan maqnaanaya, waxaan rabaa intaan soo noqdo 4 beri kadib inaan bal guriga si kadisa ku imaado. Gabadha ma dad bay guriga keentaa, ma dad guriga kasii saaraya, dad guriga keenaya, bal wax uun inaan arko. Waan baxay, 6 beri baan maqnaanayaa baan ku yidhi, boorsan alaab ku gurtay, dhar ku gurtay, waan tegay. 4 beri baan maqnaa, waan soo laabtay. Markaan soo laabanayo waxaan ku soo aadiyey soo laabashadayda xilli habeena, habeenimaan guriga imid. Maalinkii shanaad oo isleedahay maanta wuu maqan yahay ninkii baliiqaha, wuu maqnaanaya, berina wuu maqnaanaya, dee beri dambe unbuu imaanaya. 4 beri markaan maqnaa, shan maalinkay ii ahayd baan guriga imid buri xilli habeena. Guriga cidlaa, iyaduna furay wadataa, ana furaan wataa, weli wax ciyaali waxba la isuma dhalin. Gurigii baan wuxuu furihii iskaga soo furay, shaax iyo waxbaan karsaday, meelahan cunto ka raadsaday, gurigii uun dhex socday, gurigii uun dhex wareeg, saacadda uun fiiri, 11-kii, 12-kii, 1-dii mayay timaadaaba gabadhii, 2-dii, 3-dii, 3-dii barhkii markay tahay subaxnimo, dee xilligaa hameenkii dhammaadayba baan wuxuu yidhi midda kale intaan istaagay, wuxuu yidhi qolka fadhiga yaa wuxuu lahaa daaqad banaanka ku beegan guriga, iyaga waxa soo gelaya albaabka iyo wixii kasii baxayay, wixii wadada guriga ag maraya, wixii socdoo dhan daaqadaasaa laga arkay. Wuxuu yidhi marna waan fadhiistaa oo shaax iyo waxbaan cabaayo isku maaweeliya, marna waan istaagayo daaqadaan fiiriya bal inay soo socoto gabadhii. Daaqadda un baan fiiriyay, waxaan arkay buuri marka gabadhii soo socota oo yaa la socda, saaxiibkay Cabdixamiid laftirkiisii baaba la socdaba. Marka wuxuu ihi kow markaan saas u arkay waan yaaba, waxaan isiri maxaa saaxiibka xaaskaaga daba dhiga? Haddana waxaan isiri isdeji, isdeji baliiqow, ha degdegin, shaydaanka iska naar. Waxaa laga yaabaa meelaha masraxyadii shaleemooyinka inay isku arkeen, kadibna uu soo dhaweynayay, haa, wuu soo dhaweynayay, shaydaanka iska naar. Way soo dhawaadeen, way soo dhawaadeen. Wuxuu gacantaa la is haystaaba, haba la soo dhawaadee. Marka agtayda lasoo maray, guriga la hor taag taagan yahay, gacantaaba wuxuu yidhi la is haystaaba, haye maca salaama, habbaaba la isa siiyey. Wuxuu yidhi dhabanadaaba la iska dhundhunkanaya. Yaa wuxuu yidhi indhahayga waxaan ku arkay waaban aamini waayeyba, waxaan de aamini karayn baaban indhahayga ku arkay, sida la isu macasalaamaynayo, sida la isu garab socda, gacanta la isku haysta. Wuxuu yidhi aniga meeshaaba la iga saarayba, waxba ma ogay anigu, mar horaaba la iga dulguurayba. Markaan arkay buuri gabadhani waxay samaynaysa, siday u dhaqmayso, ninkiina iska tegay, gabadhii guriga iska soo furtay, way soo gashay. Wuxuu yidhi aniga waan xanaaqay, xanaaq anoo qarxaya, indhihii casaadeen oo bug inaan dhaha bis ii dhiman tahay bay gurigii soo gashay. Gurigii markay saa usoo gashay, wuxuu qolka iridkiisa baa soo istaagay. Marka qolkii fadhiga oo iridkiisa qofka taagan, dee gurigii iridka marka laga soo galo waaba kanba saasay isaga soo hor aadan yihiin. Markaasay gabadhii naxday dee oo yaabtay, tiri acuudu billahi min shaytaan rajiim, odigii safarka ku maqnaa xageed ka timid? Markaasaan idhi haye yaa khaayina, khaa'imad baa tahay, asxaab baan raacayaa, gabdhaan la soo wareegayaa, gabdhaan la caweysimaya, masaana saan miya, saanaad samaysay sooma, saanaad yeeshay sooma? Wuxuu yidhi gabadhaas laleeyahay Badriya waxaaba dhaqankeeda iyo dabeecadeeda ah, ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato, waan qaldanay horta maba odhanaysaba. Midda kale, mar allaale markaan hadal intaan isku soo celino aan doodno, wuxuu yidhi inay kugu aamusiiso dooda ma ahane, ood adu ka aamusto maahane ma aamusayso. Indha adayg, indha adayg. Dee qof waxaa jira milyan jeer hadduu qaldan yahay xataa aana inuu qaladkiisa qirtana ogolayn, haddii la murmana muranka ilaa uu qofka kale ka badiya aan aamusayninba. Wuxuu yidhi dee waata bababa, gurigaaga xunkaa waa nacay, noloshaada xuntaa waa nacay, maxay baa nacay, waxaa tahay qof xun, waad i abuse garanaysaa, waad i gumaysanaysaa, haa inaana dad lahayn baad og tahay. Wuxuu meel kaleba ila aaday, maxaa inaanan dad lahayn iyo khaa'inimada aad samaynaysid iska galay? Saaxiibkaa shalaymadaan isku aragnay wuu isoo dhaweeyey, dee gacantaabad is haysateena been baad sheegaysaa, gacan baa ismaanan haysan. Markaad ismaca salaamaynaysana waxaasoo dhan waa indhahaaga iyo shakigaaga iyo masayrkaaga, qof xanuunsan baa taa mariida. Wuxuu ihi anigii bayba daalac iisii raacdayba, dameerta geela didis ayadaa raflaynaysaan maqli, anigii bayba daalac ii raacday buuri, daalac hashi geela cuntay iyadaa cabaadaysaan maqli jiray, daalac bay wuxuu ii raacday. Wax xanuunsan baa tahay batiri, indhahaaga waxaad ku arkaysay waa waxaad adigu isu sawirtay leen, qof mariida baa tahay. Wuxuu idhi dhegta intaan dharbaaxa ku fujiyey baan ku idhi isoo dhaaf, khaa'imad yahay, khaainnimo iyo waxaad isku darsatay indha adayg, ma waxaan indhahayga ku arkay baad leedahay, wadaa isu sawiray adaa sidan ahaa. Waan ku furay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, gurigaygana iiga bax baan ku idhi, dhiig islaam inaan galama raba, kaw baan kaa siinaya haddii kale kaw dharbaaxadaan ku dhuftayna. Hadda wuxuu idhi malaha dhaguhu way qarxeen.
Dharbaaxa intaan ku dhuftay baan isiri buri, khalaas, intaa ka badan haddaad usii gacan qaadid, xanaaqo intuu kula tagaa laga yaabaa kow inaad ka siisida. Wuxuu yiri waan isxakameeyey, waxaan isiri dhiig islaam ha isku gelin, iga bax baan ku yiri. Marka gurigeyga waan ku furay, hadda justan aad soo gashay iga bax, meeshaa doonta aad. Midda kale wuxuu yiri waxaan ku iri ma tihid qof wanaagsan, anaa ku sharfay, meel masraxan kaa soo kaxeeyey, wax marka horeba aan waalid lahayn oo suuqa laga soo kaxeeyey baa tahay, suuqii aan kaa soo kaxeeyey unbaad u qalantahay, marwe inaad noqotona uma qalantid, guri in lagu dejistan uma qalantid, idhaaf baan ku yiri buuri. Hadallo xun xun oo wuxuu yiri dee markaan ku iri kadib markay cadhadu iga ba'day aan ka shalaay baan kula hadlo, waxaan ku yiri buuri bax, iga bax gurigeyga. Way baxday. Markay sii baxaysay, ileen hadalla xunxun baan ku idhi oo qalbigeeda dhaawacay, si ay iyaduna hadal xun iigu tidhaahdo bay markay sii baxaysay igu tiri, bay tiri, haye saaxiibkaa Cabdixamiid ma kugu salaamaa? Jaaw jaaw, Cabdixamiid baan kugu salaamaya. Intaa waxay rabtaa buuri ana qalbigaygu inuu gubto, ileen anaa iyada hadallo xun baan ku idhi, suuqaan kaa keenay, suuqii baad u qalantahay, marwo uma qalantide, idhaaf baan ku idhi buuri, suuqa tag, kadibna maalin banin raac. Gabadhii waxay way baxday, hadalkii baan ka gugubtay. Saaxiibkii Cabdixamiid waa qof xun, waa khaa'in, waa qof aanan wanaagsanayn, gadaasheedu ka shaqeeyey. Mar wuxuu iyadii baan eedayaa, waxaan dhahaa iyadaa xune, maxaad saaxiibkaa ka rabtaa? Haddana waxaan idhahdaa may, saaxiibkay inuu marka horeba munaafiq yahay. Habeenkii koowaad markaan ku war maxaad ka shaqaysaa? Hantidii aabbahay, aabbahay wuu dhintay, taajir buu ahaa, lacagtiisii baan si aan u kala maamulo la ahay, maanaha shaqo u baahan, shaqaba ma hayo, shaqo aan yacni hantida aabbahay ahaynba, anaga taajiriin baan ahay, lacagtii way sii badatay, dee maamulaan ka ahay hantidii aabbahay. Waxaan weydiiyey buuri ma guursato? May, wuxuu weli ma guursaniyo, xataa guurkii baaban jaanis ula ahayba. Dadka hantiilayaasha guur iyo waxaasba jaanis uma helan. Wuxuu yidhi xaaskaygu wuxuu maqashiinaya hadallo ah micnaha lacag baan haystaa, lacag baa iga dadaadanaysa camal. Dee iyadana laga yaabo qof iska duruufaysan oo iska rafaadsan oo rafaad iyo waalid la'aan iyo duruuf kusoo kortay weeyaane, lacagtaas darteed inay xidhiidh ula yeelatay baaba laga yaaba. Saaxiibkaabaa qaldan, may iyadaa qaldan, may saaxiibkaabaa qaldan. Wuxuu saan aniga u fikirayay baan waxaan go'aansado naftayda ku dejiyey, soo gabadhii iskamaad furin, saaxiibkaana waa qof xunoo khaayina, dib dambadee waxba khalaas, halkaasaad ku kala dhammaateen, iyadiina waad furtay adoon dilin oon dhiig islaam isku gelin, soomaa? Khalaas, isdeji. Marka isdeji, wuxuu waan isdejiyey. Waxaan go'aansaday buri marka subaxiiba markaan shaqo tagay in la ii bedelo. Bedel baan codsaday, waxaan idhi Qaahira ha la iiga bedelo. Sabab ma rabaan idhi buri, Qaahira anigu ma doonayo, waan idin baryayaa, ha la iiga bedelo gobollada, ha la ii bedelo tuulo haddii la rabo ha la ii bedelo, Qaahiro uun ha la ii dhaafiyo. Laanna wuxuu yidhi ma rabo inaan gabadhaa maalin uun ay iga soo horbaxdoon wejigeeda arko, mana doonayo saaxiibkay maalin uun inuu isna iga soo horbaxoon wejigiisa arka, labadaa qof wejigooda si aanan u arkin. Wuxuu gurigeyga waan kiraystay, alaabtii iyo wixii yaalay oo dhan sidiisii uu ahaa baan ku kireeyey, bedel baan codsaday, Fayuum magaalo la idhahdaa la ii bedelay halkaasi. Wuxuu Fayuum baan ka baxay. Hooyaday iyo reerkaygii walaalahay wuxuu way ila yaaban yihiin, haddaad gabadheed qabtay isfurteen, gurigaaga intaad kiraysid kaalayoo soo guro, anaga nala soo dego, anaga nala degano, maxay tahay bedelkiiyo goboladu? Mayaan idhi buuri, may, lagama yaabana, ma doonayo Qaahiro inaan joogo, waxaan ka baqayaa gabadhii xumadii khaa'imad ahayd inaan marka haddaan Qaahiro joogo. Sidii baan wuxuu yidhi Fayuum ku aaday. Markaan Fayuum aaday guri baan degay cabaar. Markaan deganaa wuxuu yidhi gabadhi miya qalbigayga ka baxdaaba? Waad qaldantay. Wuxuu yidhi mar kasta waxaan isdhihin waad qaldantay, maxaad ugu tiri suuqaan kaa keenay, waxaa tahay suuqa laga keenay oo ciyaalo suuqada, suuqii unbaad u qalantaa, marwe in lagaa dhigo guri lagu dejisto uma qalantid, maxaad ku tiri? Waad ku xadgudubtay, waad dulmiday, waad eriday, xilli habeen baraad guriga ka saartay, xilligaasaa qof dumar guriga laga saaraa? Waad qaldantay. Wuxuu yidhi dee waa aniga is eedeeyey, dambiile unbaaba soo baxay. Muddo dhowr bilood markaan Fayuumtii joogay, gabadhii cuddadii bay ka baxday, waxayba guursatayba ninkii Cabdixamiid ahaa laftirkiisii, waaba la isguursadayba. She wuxuu gabadha intaan furayo bayba sugi lahayd, waxay isla waalwaalaysa markay saqbarhkii timaadeen ku idhahda xaggeed ka timid ay la karkaraysay, ilaan inaan furo unbayba raadinaysayba, Cabdixamiidkii bay guursatay. Waan maqlay. Wuxuu yidhi waxaan isidhi dhib ma leh, dee adigii baaba eriyey oo gurigaagii ka saaree, maxay samayn lahayd haddayna Cabdixamiid guursanin? Way saxan tahay. Xataa wuxuu yidhi Cabdixamiid inay guursatay iyadu way ku saxan tahay, anigu baa qaldan. Wuxuu yidhi waaba aniga gabadhii jeclaadayba ee dib usoo jeclaaday, jacaylkii hore waaba kadib iigu soo noqdayba. Waa goorma? Waa gooraan gabadhii furay ee cuddadii ka baxday uu nin kala guursaday. Gabadhii way wanaagsaneyd, way qurux badneyd. Wuxuu yidhi sawiradeedii sawir kamid oo alaabteedii ku dhex jiray intaan soo qaaday oon weyneeyey baaban halkaas sariirta madaxeeda ku dhejistay. Subaxii markaan soo fiiriyo soo kacaba waan fiirin, markaan qolka soo galaba waan eegi, markaan sii baxayo waan eegi. Wuxuu yiri dee waa kuwa reerkaygii, hooyaday iyo walaaladay iibaa isoo booqan jiray oo iigu iman jiray meesha aan deganahay. Mar walba markay ii yimaadaan waxay arkaan buuri marka anigoo gabadhii uun ka sheekaynaya. Qof alaale qofkaan arka wuxuu gabadhii uun baan uga sheekaynaya. Badriye ma ogtahay, waxayd gabadh wanaagsan, waxayd gabadh qurux badan. Hooyaday wuxuu waxay tiri wiilkayga wuu waashay bas, war gabadhii waa la guursaday, nin kaley marwadiisa tahay, gabadh xun bay ahayd, way ku khaa'intay.
Iska ilow. May, wuxuu yidhi, qofkii wax yar ka sheega afkaama saas u goosanayaaba. Anaa qaldamay, hadal xun baan ku idhi, xilli xun baan guriga ka saaray. Badriya way saxan tahay, anaa qaldan. Haye, raalli hawadaa qaldan. Marka sawirkan meesha ka fujiyo, gabadh kalean kuu guurinaynaa. Mayaan idhi, may, jacaylka Badriya ani qalbigayga ku jira. Hadda Badriya waa la qabaayo, nin kale xaaskiisa noqotay. May, yeelkadeeda jacaylkeedaan la noolaanaya, cimrigayga inta ka dhiman jacaylkeedaan qalbiga ku haysanaya. Wuxuu hooyaday waxay tiri, may, wiilkaygu waa quraan baan saaraya. Fayuun bay iga soo kaxaysay. Wuxuu haddana wasaaraddii aan ka shaqaynayba bedel la ii weydiiyey, Qaahiraa la iigu soo celiyey, gurigii aan deganaayo cidladahay wixii bay iga soo rartay. Wuxuu hooyaday sawiradii wixii oo dhan bay jajabisay, gubtay, gurigii bay i keentay, quraan bay i saartay. Waxay tiri, wiilkaygu waa waalan yahayba, maba qumanaba, dee maba qumanaba ficlan. Gabadha qarni hore kala tagtay inuu nin kala guursaday, xageed sawiradeeda guriga ugu dhadhajisanaysaa? Wuxuu hooyaday waxay ii haysaba, ma waalni, qof waxaan ahay buuri caadi oo shaqo tegayo, shaqadiisa ilaashanayo, waqtiga shaqada ilaalinaya, laakiin qofkaan arkaba waxaan jeclahay inuunan Badriye uga sheekeeyo. Muddo 3 sanaa Badriye Cabdixamiid markay isqabeen ee anigu wuxuu yidhi muddo sanad ku dhawaadana aan Fayuum ku maqnaa, 2 saniyo wax la jirana aan Qaahiro joogo, guriga hooyaday iyo aabaha iyo waalidkii aan la noolahay, gabadh kalena aan la ii guurin karin, habeen iyo maalina aan Badriye ka sheekaynayo, oon Badriye sawiradeedii un meelaha sidaa ugu dhadhajisanayo, oo qolka aan deganahay aan de Badriye sawiradeeda afarta koonaba kaga dhadhajiyo, geeskan iyo markaan soo baxay markaan seexanayba aan arkayo, oo inta reerkii i kari waaya inay faraha iga qaadeen. Dee wuxuu qolkii wada sawir uu yahay oo sidaa la igu daayay, Badriyena Cabdixamiid uu qabo unbaa. Wuxuu xilli galaba anuu guriga jooga, shaqada markaan ka imaado meel kale ma aado, guriga shaqada. Albaabka lasoo garaacay, walaashay ogeerin baa albaabkii furtay, qolkaygunba iigu soo gashay. Waxay tiri, soo bax Baliiqo, soo bax, soo bax, qof baa kuu taagane. Waan soo baxay, albaabka haddaan saa usoo istaagay, wuxuu waaba Badriyeba laftirkeedii, bahdilka iyo silaca iyo jugta wejiga kaga taalana aad yaabto, oo ooyeyso hadda ilmaynaysa. Badriye, maxaa kugu dhacay? Ninkii Cabdixamiid ahaa baa idilay. Ala, qof wanaagsan baad ahayd, anigaa waxaan noqday qof xun, iska keeya cafi. Saan unbay wuxuu iigu soo booday, lugahayba i qabsatayba, lugaha hadda jilbaha inay i qabsato bay rabtay. Wuxuu intaan ku foorarsaday baan saas labada garab u qabtay. Markaasaan ku uri, bal istaag, miyaad waalan tahay? Ila hadal caadi, ila hadal. Maya, inaan kula hadlo maaha, qof xun baanahay, qofna ma haysto, cidna ma haysto, iska kay cafi, cafi. Noloshii quruxda badnayd een ku jiray iyo gurigaygii anaa haysan waayo. Nin xun oo wanaagsanayn oo khaa'ina oo daroogaystaha oo khamriyo caba oo mar allaala markuu sakhraamo aniga uun igu waalanayo igu sakhraamayaan kaa raacay. Day siduu ii dilay, gacmaheedii wuxuu saan ii tustay wejiga. Markaasaan naxayan kuuri, yaasaan kuu dilay? Waxana waxay tiri, waxa maaha, haddaan jidhkayga ku tuso waad yaabaysaa, waa 100 kalar, waxaasi waa jug. Cabdixamiid baa i dilay, maalin kasta 15 jeer buu i dilaa. Oo muxuu kuu dilayaa? Sabab ma garanayo tiri. Wuxuu ii dilay oo gabdhuhu guriga hadduu doono keensani, wuxuu rabo samayni. Markaan idhaahdo qaladkan iyo qaladkan iga daana, feedhaha unbuu iga tumi. Wuxuu ogyahay inaanan cid lahayn. Mar walba wuxuu igu yidhahdaa, dad ma lihid, waxay la soo helay, waxay la tuuray, waxay bilaa sharciga ku dhalatay. Waxaasuu igu caaya, qalbiguu iga dilay, jidhkuu iga dilay. Alla, waan dhintay. Wuxuu gabadhi waa aniga soo xariyo, kuuri, bal guriga soo gal, halkan soo fadhiisa, gabadha biyo u keena, shaax u keena, cunto u keena, isdeji. Waxay tiri markaa maalin hore wuxuu igu yidhi, dahabkaagoo dhan keen. Dahabkii isagu markuu i aroosanayay uu ii gaday iyo kii adigu aad ii gaday, dhammaantii dahabkii oo dhan wuu iga qaatay. Markaasaa wuxuu igu yidhi ninkii ahaa Baliiq, markaad isqabteen eed isguursateen, faraantigiinii guurka, faraantigii arooska keen. Waan diido, faraantigii meel baan ku qarsaday. Markaasuu hadda maalin walba idilaa, wuxuuna igu leeyahay, faraantigii keen. Baliiq baad ilaa hadda weli jeceshahay soomaha, maxaad faraantigiisa u haysataa? Oo hadda waxaanoo dil iyo waxaanoo jug ah waxay iigu dhacdayba faraantigii guurkeenna dartii. Oo ma faraantigii guurkaada adigu ilaa hadda haysataa? Ilaa iyo haddaan haystaa. Marka faraantigii waxaan ku ritay sanduuq yar. Sanduuqa yarna wuu xidhan yahay oo isagu ma furi karayo. Sidoo kale sanduuqa waxaa iigu jira sawiro adigu aad leedahay, sawiradeenii aan isla galnay, sawiradii arooska iyo waraaqo, waraaqihii aad iisoo diri jirtay markaan isjeclaynan isla sheekaysan jirnay. Wax walba oo aniga iyo adiga xasuusteenniyabaa sanduuqa yarka iigu jira. Faraantigii guurkeenuna wuu ku jiraa, gurigan meel kaga qariya. Marka hadda wuu i dilay, wuu i dilay, waan kasoo cararay ee waan ku baryahay, kaaliyo gurigayga ii raac oo sanduuqa yarkaa ila soo qad. Wuxuu yidhi aniga waan soo labistay. Haye, ma sanduuqa yaraa xusuusaheenu ku jiraan? Hooyaday iyo wuxuu yidhi walaalahay waa kuwa iqaqabtay, yidhi mid waalan tahay, ninka gurigiisa maxaad ka doonaysaa? May, Badriyo alaabteedii iyo xusuusteenii iyo sawiradaydii iyo waraaqahaygii iyo maxaygii iyo maxaygii baa guriga yaallo, waan usoo qaaday. War maye, joog, annaga raacayna, dumar baa raacaya. May, waxaa la yidhi marka Badriye miyuu joogaa ninkii Cabdixamiid ahaa guriga? Gurigu joogaabay tiri, oo wuu isoo dilay, hadduuba isoo dilayba. Markaasaan kasoo tegay. Marka ninkaasna ma rabo, gurigiisana ma rabo, waxa gurigiisa yaallo dhanna ma rabo, sanduuqa yarkaa besaan rabaa. Sanduuqana waxaa iigu jira xusuusihii anigiyo Baliiq. Baliiqi halkan uu isa soo naarnaarayaaba. Waxaan soo qaadayaa sanduuqi. War gabadha ha raacin, ninka islaameed gurigiisa ha tegin. May, Wuxuu yidhi waalidkay way ii kari waayeen iyo walaalahay, aniga Badriya isu soo raacnay. Badriyadeed waxay leedahay marka guriga banaankiisan kugu sugaya, guriga markaad gasho qolka jiifka halkaas iyo halkaa kabadh baa yaalay, kabadhkaas armaajada korkeedu sanduuqa yar yaala. Ninka xunkaa markaad u tagtid wax daroogaysan weeyaanoo maanta o dhan buu darooga cabiyo, mar allaala markuu khamri cabo ani igu waashaayo, wuxuu ii dilay buu daroogaysan. Inta saas u riixdad saa u kala tuurtid ood qolkaa gashid, halkaa iiga soo qaad sanduuqa yaala. Wuxuu anigii waan carar, caqligaygii meeluu aaday ma garanayo. Ninka islaameed gurigiisa waxaan ka doonayo ma garanayo, sanduuqan waxa igaga jira ma garanayo. Waan israacnay aniga gabadhii. Wuxuu yidhi ninkii Cabdixamiid ahaa gurigiisii baan tagnay, albaabkii baan garaacay. Wuxuu yidhi isagii baa iga furay. Isagii markuu saas iiga furay, iyadiina gadaasheedii taagantay. Markaasuu yidhi haye haye, waxay ii malaynaysay anigu inaan ahay sidaadoo kale wax doqona oo ahbala oo la khaa'imi karo. Khaa'imad, khaa'imad weeyaan. Markaan khayaanadeeda ogaadayna dee banaankaan isaga saaray, anugu waan furay, moogtay, ordoo qaada haddaa rabtid ku noqo, intaan lagaaga hormarin una qof kale kaa qaadanin. Waa khaa'imad, ma doonayo qof khaa'inana, ani lagama yaabo hal daqiiqo inuu ila joogo. Aduu waxaa tahay ahbal, waxa ma kala garanaysid neef adoo xaaskaagii ay tahay bay waxay doonto samaynaysa, laakiin ani iyadoo xaaskayga waxay doonto ma samayn karayso. Ninkii Cabdixamiid ahaa gabadhii ha aflagaadeeyo. Ninkii kale ee Baliiqaani wuxuu yidhi markaasaan ninkii dagaal ku bilaabay de iyo feer iyo dharbaaxo. Midda kale wuxuu yidhi markuu gabadha aflagaadeynayo waxaa ii sawirmaya wax allaale wixii wanaag aniga gabadhani aan soo wada marnay iyo ninkani siduu noo kala dilay, uu ninkani gabadha uu u baxdilay, uu iiga kaxaystay, uu lacag uu ugu faanay. Qaladba gabadhani male, isaguna inuu furay wuu ku qaldan yahay, saaxiibkiina inuu gabadha guursaday iyo inuu bartay wuu ku qaldan yahay. Gabadh waaba ceebka saliin. Wax allaale wixii dembi wuxuu yidhi uu ninkaasi iga galay un baan hor imid. Ninkii baan wuxuu yidhi isdagaalamta isku boodnay. Ninku wuxuu yidhi wuu daroogaysnaa, waa say gabadhu sheegaysay, uu iska kay celin kari waaya. Dhulka intaan dhigay un baan feedhka, dharbaaxada, ilkaha ka jajabi, saan feedh ugu wada afkii sanka dhiig ha ka yimaado. Wuxuu yidhi halkaa dhuunta intaan qabtay unbaan labada gacmood saas intaan ugu qabtay isagoo dhulka yaaladee dhulka ku nabay, dhuunta unbaan qabtay ciil. Wuxuu dhan ismaba kala garanayba, xanaaq baaban waxaan marayaaba nambarkii ugu dambeeyay. Ninkii saan u dilay aan dhuunta u hayay unbaan arkay buuri inuuna dhaqdhaqaaqayninba, shanqar iyo shanqurba maba lehba, wuuba dhintayba. Markaan arkay buuri ninkii inuu dhintay, tii gabadh ahaydna Badriyadii bartaasay taagantay, labada nin way isku daawanaysaa, laama kala qabanayso, daris uguma yeedhayso, ciday kaalee kala qabta male, booliis may doonayso, saan sida TV-ga camal bay u daawanaysaa. Iyadaana isku dirtay, iyada darteed bayna isu dilayaan. Siday wuxuu ii daawanaysay dee ninkii markuu dhintay baan waxaan ku yidhi naafiir, ninkii muu dhintay? Saasay uga gediday, saasay u taataabatay, waxay tiri haa, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Sanduuqay baan anigu soo qaadanayaa, kadibna sanduuqa markaan soo qaatana dee gurigaan iskaga baxaynaayo, waan iskaga tegaynaa, isagay u taallaa. Wuxuu yidhi anu markaasaan arkay inaan baxar ku jiro oon qof dilay. Waxaan idhi wuu dhintay ninkii, maxaa xalay sanduuqaagaad sheegaysa qaado. Markaasaan ku idhi buuri orodoo gurigayagii tag, adigoo gurigii hooyaday iyo aabbahay aad. Anna saan usii socday, wuxuu saldhigga booliskaan tegay. Waxaan idhi hala i xidho, qof baan soo dilay. Aaba qofka xaguu yaalaa? Guri halkaasaan kusoo dilay gacmahayga. Wuxuu yidhi dee saan feedh ninka ula dhacayay een ilkaha uga jajabinayay een meelahan koodadka ugu dhufanayay bay wada jug iyo wada xagtimiyo wada dhiig weeyaan. Waa la isoo kaxeeyey, gurigii baa la yimid. Waxaa la arkay run inay tahay waxaan sheegay, gurigan qof meydaa dhex yaala, intaas qaarka hore oo dhan wada dhiig ka ah oo dhintay. Ninkii feedh iyo ceejuu ku dilay. Aniga dee wuxuu waa la i xidhay, ninkii meydkaana waa la aas. Markii sanduuqii la furay ee la yidhi sanduuqan ee xusuusaha iyo balaayada iyo maxaygu ku jiraan, hal warqada iyo hal sawira walaa xataa faraantiga guurka kuma jiro sanduuqa. Alaabo kale iyadu leedahay iyo waraaqa ay dad kale usoo direen iyo lacag malaha ninkan ay ka qarsanaysa iyo dahab iyobaa ugu jira gabadha sanduuqa. Sawir uu leeyahay Baliiq kuma jiro, warqad uu Baliiq soo qoray kuma jiro, faraantigii guurkooduna kuma jiro. Sanduuqa inuu wax gabadhan ugu jiray muhiima waa run, laakiin wax Baliiq calaaqaada lale kuma jiro. Wuxuu yidhi aniga marka sanduuqii la ogaaday dartii dee aan guriga u imid ee ninka ku dilay ee la yidhi sanduuqa waxanaa ku jiray, ma waxaanaad leedahay adigu? Wuxuu yidhi dee anigii ciil bishinta unbaa saas u qaniine. Alla talaayay, waqtiga yaa dib u soo celiya, Badriyey masiiba kugu dhacday. Markaan raacayo hooyaday baa i kari weyday. Wuxuu yidhi hooyaday walaalahay hal saac bay i baryayeen way i kari waayeen. Waxaan idhi maya, Badriyaan raacay, war ninka gurigiisa ha aadin. Wuxuu yidhi waa la i kari waayo. Dee sidii baa la igu xukumay. Ninkii maxkamad baa la saaray Baliiq ahaa, xabsi daa'im baa lagu xukumay, cimrigiisa inta ka dhiman inuu xabsi ku jiro ayaa lagu xukumay. Xabsigii buu ku jiraa. Markaasaan idhi buu yidhi haa, jaraa'idka maxaa ku qoran? Jaraa'idka wuxuu yidhi sheekada dee maba kuu dhammaynina, dhammaystirka sheekaduba wuxuu ku qoran yahay jaraa'idka. Haye, wuxuu yidhi gabadhii aniga markii xabsi daa'im la igu xukumay, ninkii Cabdixamiid ahaana wuu dhintay soomaha. Iyadu Cabdixamiid xilliga uu dhimanaya xaaskiisii bay ahayd. Cabdixamiidku runtii bay ahayd nin lacag lahaa, nin lacag la dhalay. Aabihii markuu dhintayna hantidiisa oo dhan isagaa mas-uulka ahaa. Hantidii iyo dhaxalkii wixii marka la qaybinayay.
Dhaxal bay heshay, ilaan Cabdixamiid baa odaygeedii ahaa, soomaha? Dhaxal bay heshay oo lacag badan bay heshay. Lacagtii bay waxay ku furatay buuri marka meel baar ahoo meelahan lagu caweysimeye, fanaaniintu yimaadaane, wixii saamalaylayo, wixii si xun u soconaya, wixii edab daran oo dhan meelahan iskugu yimaadaan bay ku furatay oo lagu soo jeedo oo weyn oo dee meel saa'id u weyna. Meeshii bay wuxuu yiri lahayd way ku shaqaysan jirtay muddo hal saniyo bara. Yacni nimankii isdilay waxayba ka faa'iidayba gabadhani lacag inay hesho, baar inay furato, xoriyad, xaflado inay qabsato, meelaha inay dee calaa raaxadeeda. Wuxuu anigina xabsi baan ku jiraa, Cabdixamiidna qabri buu galay, iyadiina dilkii isdagaalkaygii isdilkaygii ismaxkamadaynteydii. Wuxuu ganacsi bayba ka dhex faa'iidayba, ganacsi bay iska furtay. Wuxuu halkaasayba iska raaxaysanaysaaba, wadhaaba maba hayso. Sanad iyo badh markay raaxadii iyo wixii ku jirtay ee meeshii lahayd bay meeshii gubatay. Marka habeen habeenada ka mida bay meeshii olashay. Meeshii markay gubatay, xilliga ay gubanayso waa xilli dee saqbara, laakiin meeshu meel shaqaysa weeyaan, 24-ka saac furan. Hadday doonto maalinkii baa saacada la xidhaa, laakiin habeenkii lamama xidhaba. Dad fara badan baa ku jiray. Dadkii qaar way dhaawacmeen, qaar meeshii ku suuxsuuxeen, qiiqii iyo wixii baa waxyeeleeyey. Dadkii meesha ku suuxsuuxay ee qiiqu waxyeeleeyey bay iyadu ku jirtay. Dadkii dhannaa meesha waa laga guray, meeshu way gubatay. Horta dukum daakum bay noqotay, hal xataa qaadayr kama soo badbaadin. Meeshiina way gubatay, dad badan baa ku waxyeeloobay. Dadkii kale waxyeeloobay oo dhan way fiicnaadeen, iyadii way dhimatay. Iyadii iyo dad fara badan oo kamida markii meesha laga soo gurayay way dhimatay. Iyadoo isbitaalka markii la geeyaba waxaa la arkay inay meyd tahay. Jaraa'idkaa lagu soo qoray. Marka jaraa'idka ninkan uu haysta Baliiq ah ee uu marna fiirinayo, uu qoslayo, marna uu ooyayo, waxaa ku qoran Badriya saaladeedii inay gubatay, meesheedii caweysku inay gubatay, dad fara badan inay ku waxyeeloobeen, iyadii meesha iska lahaydna ay ku dhimatay. Sayidatil acmaal la yidhaahdo Badriye hebel hebel oo halkaa ku lahayd meelahan saalooyinkan lagu soo jeedo baa saaladeedii gubatay. Meeshu meel aad u weyn oo qurux badan bay dadka lacagta haysta ay tagaan, oo lacag badan bay ninka Cabdixamiida ka dhaxashay gabadhu. Meeshii markay gubatay iyo dadkii iyo sidii wax loogu waxyeeloobay iyo gabadhii meesha iska lahayd inay dhimatay iyo waxaasaa jaraa'idku ku qoran. Jaraa'idkii siduu usoo socday marka xilligan gabadhani ay gubanayso waxaa laga joogaa wiigag ee ay dhimatay. Wiigag kadib buu jaraa'idkii wuxuu yimiday jeelka. Siduu usoo socday jaraa'idkii wuxuu gacanta usoo galay oo loo keenay marka ninkii ahaa Baliiq. Baliiq jaraa'idkii buu akhriyey inay Badriya gubatay. Wuxuu yidhi marka waxaan ku
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audio Books waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaali ah oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya, adigoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Faraxsanahay gabadhii, wuxuu yidhi, xabsiga i dhigtay iyada sababteeda aan xabsiga u imid inay dhimatay. Horta wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay. Waxaan la ooyayaa buu yidhi marka inuu Ilaahay siduu caadil u yahay, cadaaladda Ilaahay baan wuxuu yidhi la ooyahay oon la yaabanahay. Yacni wuxuu yidhi Ilaahay waa caadil, gabadhaas way i dulmiday, ninkaas kalena way dulmiday, iyadaa isku kaaya dirtay. Markaan isdilaynay, wuxuu yidhi, wax 2 saacadood dhan qof gacmaha lagu dilay, dee gacmaha qof lagu dilay, hubna aan loo adeegsan, birna kumuu dhufan, mindina kumuu dhufan, waxba kumuu dhufan. Labada nin say isu dilayeen isu dileen, midkii daroogaysnaabaa dhulka la dhigtay jilicda sanaa siduu u dilayay, uu marra u ceejinayay, marra saas intaan u qabtaan, wuxuu yidhi shamiitada madaxa ugu garaacay ilaa intay ninka naftu ka baxaysay. Wuxuu yidhi bartaasi taagnadu way idaawanay sida TV-ga, dad nooguma yeedhin, booliis may doonin, namay kala qaban. Ninkana wuu daroogaysnaa, ana wuxuu yidhi intaan cadhooday cadhooday, cadhadii baa iga tambadisay. Wuxuu yidhi marka sababtay guriga ii keentay baaba ahayd inaan aniga ninkaasi isdilno. Intaa unbay rabtay, intiina way u hirgashay. Labadii nin midna xabsi buu galay, midna qabri buu galay. Iyadii bartaa maxay ka faa'iiday? Ganacsi. Hal saniya bar markay lacagtii ku raaxaysanaysay, wuxuu yidhi dee waa la qabtay, iyadiina cadaaladii Ilaahay baa la mariyay, hantidii oo dhanna way ka gubatay, iyadiina way gubatay. Wuxuu yidhi way dhimatay. Wuxuu yidhi marka inuu Ilaahay iiga aaray dulmigay Badriya igu samaysay, in la iiga aarguday baan la ooyaya. Waan ku faraxsanahay buuri marka inay dhimatay. Marka wuxuu yidhi sidaasaan marna waan qoslayaa, marna waan ooyayaa, marna jaraa'idkaan fiirinaya. Waxaan islehay buuri waxaan armuuna run ahayn. Haddana dee wargeyskan markaan fiiriyo waa wargeys uu garanayo, wargeysyada waaweyn ee waddanka caanka ka ee waxa runa mooyeen waxyaalaha dee waxa lagu soo qoray yani waxa beena uuna noqon karin. Marka wuxuu yidhi waxaan leeyahay alxamdulilah, way dhimatay Badriyo, dhimo alla Badriyo dhimo, Cabdixamiid inuu qabri gala adaa ka dambeeyey, anu xabsi inaan gala adaa ka dambeeyey, saaladaadiina way gubatay, soo ma aha? Waan faraxsanahay. Marna wuxuu yidhi waan ooyaya. Jaraa'idkiibuu ninkii Maxamuud ahaa ee qareenka ahaa ka qaaday maxbuuskii, wuu fiiriyey, waa sax. Marka warka kusoo qoran, warka jaraa'idka ku qoran war sax weeyaan. Gabadhiina saaladeediina way gubatay, ayadiina way gubatay.
Marka wuxuu yidhi qisadaydu waa taas ah, qisadaydu waa qisadaas. Dee wuxuu yidhi inaad adigu wax xubsataa la rabay, ninka gurigiisa inaad aado lama rabin. Reerkiin iyo walaalaha iyo hooyada markay ku qaqabanayeen inay kulahaayeen gurigan ha aadin, ha aadin, inaad aado lama rabin. Gabadhan hadduu guriga wax ka yaalo, ilan gabadha guriga iyadaa degan, ninkuna wuu qabaa, way ka soo tagtay, wixii ka yaalay markay soo tegaysay soo qaadan lahayd. Hadday soo qaadan kari weydo ama ninka ka baqaysa ama ay ka cabsanayso, dee dad bay u dirsan kartaa, way dhihi kartaa iisoo qaada, intay dacweysay dhihi kartaa ninkan hala iga furo alaabtaana hala iga, yacni kun wadiyo kumaan kun waday mari kartay si sanduuqa ay usoo qaadato. Waxaa la yaab kale ninkan marka uu ka qaracan yahay gabadha ugu cadhooday ee markay dhimatay uu ugu faraxsan yahay baa waxay tahay, wuxuu been bay ii sheegtay, sanduuqa wax ani calaaqaad ila leh kuma jiro, laa sawirkaygu kuma jiro, warqadaydu kuma jirto, faraanti waxba kuma jiro, keliya waxay rabteen bur inay guriga i geyso. Oo ninkan ah Cabdixamiidna wuu xanaaqsan yahay, kan kalena wuu xanaaqsan yahay, labadood intay iska hortagaan ay isdilaan. Intaan isdilaynin oo dhan wuxuu meesha taagnada weyna daawanaysa, isdila ninka, dil, dhimo, kan kalena xabsi gal unbay balahayd. Wuxuu wayba ku faraxsanayd. Marka ana maantaan ku faraxsanahay buuri warkeeda aan maqlayo inay hantideedii gubatay, ayadiina ay gubatay. Ninkii Maxamuud ahaa, ninka sheekadiisi markaas buug iyo qalin muu haysano, muu qoranayne, maskaxduu dee malaha kusoo qaatay. Waqti dambe, sanado kadib, buu buuggiisa uu qoray buu kusoo daray qisadaas. Markuu qofku uu yahay qareen, qisooyin la yaab luu la kulmayaa marka maxkamadaha markuu joogo. Inta badan qareenadu marka qofku markuu dee qof weyn oo qareena uu yahay, shaqada kasii fadhiisan raba ama uu ka fadhiistaba, sida Haa'il Muniib oo kale, Haa'il Muniib Alyuusufiga Suuryaanka ahaa oo kale, wuxuu qoraa marka buug dhacdooyinkii ugu yaabka iyo Foosiya Sabax iyo gabadhii Kuweytiyaankeeda sheekooyinkeeda marmar aan soo qaadano. Foosiya laakiin weli howlgab may noqon, way shaqaysaa, waa qareenad. Buug bay qortay. Marka buuggeeda waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa buuggeeda magaciisu? Kullu qadiya waraa xikaaya, yacni kiis walba qiso ayaa ka dambaysa. Buuggeeda marka waxaa ku qoran dadka maxkamadaha lasoo taagay ee markii lagu yidhi maxaad qofkan ku dishay, ka sheekeeyey qisadiisa iyo sababtii uu qofkan u dilay iyo waxaas. Marka ninkan la yidhaahdo Maxamuud Kaamil isna buug buu leeyahay. Buuggiisu markuu kusoo daray sheekadan ninkan la yaab kale Baliiq ee jaraa'idka haystay, marra ooyayey, marra farxay. Baliiq laakiin waxaan lehay isagaa degdegay. Dee markii hore gabadha markuu ku arkay khaa'inimada inuu iska furo wuu ku saxsanaa, laakiin gurigaygii wax igu yaala ee kaale ii raac markay tiri, markaas dee isagaa qaldanaa. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka haliya labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca salaama.